How do you hear me, Awa?
Yes, I read you. Go ahead, sir.
Okay, how many minutes you need to wave up anchor?
This is motor vessel Arwa.
Haye, maca salaama. Waa tagnay, markabkaa soo xidhanaa insha Allah. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Xariga noo fura.
3 sano ka badan ayuu socdaa dhismaha mashruuca ugu weyn Soomaaliya ee dekadda Garacad. Markabkii afraad ayaa ku soo xirtay Isniintii tan iyo markii la bilaabay dhismaha dekeddan oo ku socda si dardar leh. Maareeyaha dekedda Siciid Faadi ayaa ka warbixiyey halka uu maraya dhismaha dekedda, waxa dhiman, xilliga lasoo gabagabaynayo dhismaha dekedda iyo goorta la bilaabayo dhismaha wadada Garacad iyo kastanka Tuurdibi ee xadka Itoobiya, isagoona sheegay in cid walba uu furan yahay maalgashiga dekedda.
Dekedani waa deked sideeda loo design gareeyey ama loo naqshadeeyey inay noqoto deked ay kusoo xirtaan maraakiibtu ama dekedahan loo yaqaano container ports oo containeradu kasoo degi karaan. Marka afar jambi bay leedahay. Mid waa dhammaaday, midna waa gebagebo oo waad soo aragteen, waa A iyo B. Labada jambi ee harsan ee berth C iyo D na ayagana shaqadoodii waa aragteen oo shubabkoodii waa diyaarsan yihiin. Buuxintii badda 60% bay mareysaa. Waxaan rabnaa labadaana haddii Alla idmo in sida ugu dhaqsaha badan ilaa bisha May lagu gebagabeeyo shaqooyin ka dhiman. Labada harsanna haddii Alla idmo waxay soo gebagaboobi doonaan sida noo qorshaysan sanadka soo socda ee 2023. Mashruucan hirgelintiisa waxaa iska kaashaday ganacsato Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland. Maalgashiga mashruucan ku baxay 100% waa xoolo Soomaaliyeed, waa fikir Soomaaliyeed, waxa weeye waa maskax iyo muruq dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Mashruucan horta maalgashigiisu wuxuu u furan yahay qof kasta oo Soomaali ah, qofkii lacagtiisu si xalaala usoo gashay oo la hubin karo in qofkaas si saxa u kasbaday lacagtiisa, yani wuu kusoo biiri karaa, share buu gadan karaa. Sheerarka furani waa laba qaab. Mid waxaan ugu talagalnay waa laba share oo laba category bay kala leeyihiin. Shareka A waxaan ugu talagalnay dadka lacagta xoolaha leh oo Ilaahay maalka siiyey iyo ganacsatada. Halkii share waa $93,750 hadda. Qofku intuu rabo share buu gadan karaa. Qofkii share A iibsada wuxuu ka mid noqonayaa automatically golaha asaasayaasha shirkadda oo leh go-aanada ugu masiiriga ah ee mashruucan leh uu ka mid noqonaya qofka share A gata. Qofkii 2016-kii kusoo biiray iyo kan maanta ku biiray waa isku xuquuq. Shareka kale oo furan waa shareka dadka caadiga loogu talagalay. Qof kasta oo dhalinyaro ama professional ah ama xoolo haysta baa gadan kara. 2,500 buu ka bilaabanayaa. Qofku intuu rabo share buu gadanaya. Haddaad 10 share gadatid, waa 10 lagu dhuftay 2,500, $25,000. Hadda waa iyada maraakiibta marka afraad ba hadda ku xirtay shalay. Qaybta labaadna waxa weeye waa wadada transit corridorka, corridorka wadada isku xiraya Garacad, Gaalkacyo ilaa iyo Galdogob, Tuurdibi, mashruuca 3J ga la yiraahdo. Waxaa kaloo isagana mashruuc qeyb ka ah in dry port laga hirgeliyo meesha la yiraahdo Tuurdibi, sidoo kalena Gaalkacyana laga sameeyo distribution center, iyadana lafteeda alaabaha halkan kasoo dega la geeyo oo maarata gobolada dhexe iyo waxa wixii aadaya ay halkaa ay ka adeegtaan.
Dhowaan ayaa la filayaa in xadhigga laga jaro wejiga koowaad ee dekedda, kaasoo si toosa u shaqa bilaabi doona markaasi kadib. Shuuka Aaduguray, telefishinka Universal, Garacad.